Beesha uu ka soo jeedo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa duulaan ku qaaday. Waxaa ka mid ah dadka hadalkiisa sida weyn u dhaleeceeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, ninka lagu magacaabo Taabit Cabdi Maxamed. Hadalka Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ma ahan hadal gobeed, waxaanan ugu baaqayaa in uu raaligelin ka bixiyo. Senatarka ayaa maanta weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Qalinle oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeedo gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey in deegaanadoodii ay ka yimaadeen, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay laba midood qofkaasi: nin waalan oo dhimirka looga jira ama xanuunsanaya oo ay tahay in dhakhtar ay u diraan baarlamaanka lana hubiyo xaaladiisa caafimaad, ama in uu yahay nin laga qaatay dhulalkii danta guud ee dowladdu. Labadaasi midood ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale Qalinle iyo xildhibaano kale oo deegaanada waqooyi iyo Puntlandba kasoo jeedo waxay si weyn u dhaleeceeyeen ninka la yidhaahdo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo koonfurta aada looga garanayo. Haddaba warkii maanta kasoo yeeray Muuse Suudi ma yahay mid raaligelin looga baahan yahay? Maxuuse ka turjumaya hadalkaas? Mase yahay hadal dhaawacaya midnimada Soomaaliya? Muuqaaladaas oo faahfaahsan ayaan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale dhulka Miranaayo ee dowladdu leedahay ee ciidankii Marinisku deganaayeen berisamaadki oo uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow, dadkii deganaa waxaa loo qabtay 20 caanamaal. Waxaa lagu wargeliyey in muddadaas 20-ka cisho ah ay kaga guuraan dhulkaas ay degan yihiin. Senator Muuse xubno ku dhow dhow waxay xaqiijiyeen in senatarka uu aada u diidan yahay qaadashada dhulka dowladdu ay qaadanayso, iyada oo xubno horey warbaahinta ugu hadla ay sheegeen in Muuse Suudi dhulkiisa ay u meelmariyeen baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee Shariif, xilligaas oo dowladnimadu adkayd, argagixisaduna haysatay meelo badan oo ka mid a Muqdisho. Muuse Suudi hub iyo gaadiid dagaal oo u lahaa ayuu dowladdii kumeel gaarka ahayd ku wareejiyey, waxaana baarlamaankii dowladda kumeel gaarka aha iyaguna ay u ansixiyeen in uu qaato dhulka Mariiniska ama ciidanka Mariinisku ay leeyihiin ee Mirinaayo. Haddaba dhowr iyo toban sano kadib Muqdisho oo nabada, Muuse Suudi ma laga qaadan karaa dhulkiisa? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Waxaan faahfaahinteeda gelaynaa macluumaadkii aan kuusoo gudbinay. Duqii hore ee Muqdisho, sidoo kale maayarkii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed ayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow naqdiyey hadalkiisii, wuxuuna ku tilmaamay mid ka fog midnimada, muwaadinimada iyo sidoo kale hadal uu ku hadlo qof mas-uula. Waxa uu ka dhawaajiyey Taabit Cabdi Maxamed: hadalka Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ma ahayn hadal gobeed. Wuxuu sidoo kale intaasi raaciyey: waxaan ugu baaqayaa in uu raaligelin ka bixiyo. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo bulshada oo dhan ay u tahay aqoonsi iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed. Muqdishaawi marka aan halku dhig ka dhigayay ficilna u bedelay oo aan gobolka Banaadir dadka Soomaaliyeed micnihiisu fahansiiyey, qof kastana inuu Muqdishaawi yahay lagana xigin magaalada iyo gobolka Banaadir aan u sheegay, waxaan diidanaa hadallada noocan oo kale ah, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Maamulka gobolka Banaadir, si gaar ah duqa caasimadda, mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran midnimada iyo wadajirka bulshada ku nool gobolka Banaadir. Rabbi tale ku filan, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey duqii hore ee Muqdisho, ninka lagu magacaabo Taabit Cabdi Maxamed. Taabit wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii xilliga adag ka soo shaqeeyey ee gobolka Banaadir, xilli adagna markaasi usoo dhabar adeegay, iyada oo lagu xusuusto in Taabit intii duqa Muqdisho uu ahaa uu dhacay qaraxii ugu weynaa ee Afrika ka dhaca iyo Soomaaliyaba, waa qaraxii 14-kii Oktoobar 1000-ka qof ka badan ee Soomaaliyeed lagu dilay ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Taabit marka wuxuu ku taliyey in dhibaatooyinka noocan oo kale ay tahay in wadajir looga hortago, Muuse Suudina raaligelin uu bixiyo. Haddaba Muuse Suudi hadalka raaligelinta uu ka bixinayo maxay tahay? Waxaa maanta baarlamaanka meelmarintoodii miisaaniyadda ay uga hadlayeen qodobo dhowra oo ay ka mid ahayd dhaqaalaha waddanka halka uu marayo iyo sida laga yeelayo iyo doodo sharciya oo ay yeesheen. Taasi waxay keentay in xildhibaano ka soo jeedo gobollada waqooyi iyo deegaanada Puntland ay weerar isdhaafsadaan kuwa koonfurta, waxaana si ba-an loo duray Muuse Suudi kolkii koowaad. Laakiin Muuse oo markiisa microfonka qaatay wuxuu qof waalan ku tilmaamay senatarka, isaga oo naqdiyey doodiisa kuna tilmaamay inuu yahay nin dhimirka ka xanuunsanaya ama ugu yaraan dhul dowladeed deganaa oo laga qaatay. Wuxuu yidhi: dhulkiinii baad ka timid oo aada soo dayacday, Muqdisho innagaa iskale oo aada noogu timid, waadna nagu murminaysaa lahaashiyaheeda, ayuu sii raaciyey. Hadalkaas ayaa dhaliyey cari xooggan.
Waxaanan soo gelina barteena YouTube isla daqiiqadii ay dhacdadu dhacaysaba, oo channelkeena ayaad ka baari kartaa hadalka senatarka iyo wixii ay isdhaafsadeen iyo buuqii ka dhashay. Xildhibaan Qalato iyo mas-uuliyiin kale xitaa waxay isugu gacan qaadeen dhismaha gudaha baarlamaanka, iyadoo ugu dambeyna la kala celiyey. Dhinaca kale, isla wararka Muuse Suudi intaynan ka bixin, shacabka xaafadda Mirinaayo ayaa loo qabtay 20 maalmood oo ay kaga guuraan halkaas, waxayna u badan yihiin xaasaska iyo caruur dhammaantood furimaha jira. Waa xaasaska iyo caruur ay dhaleen askar ku jirta furimaha hore ee dagaalka. Maadaama Mirinaayo marka Muqdisho la joogo ama Mirinaayoba guud ahaan aada maqasho kugu soo dhacayo Muuse Suudi, sidana loo sheegay, Muuse Suudi dhulkii uu deganaa waa looga leexday. Gurigii taliyaha ciidanka badda iyo kii dhulkii bannaanaa ee ka dambeeyey ayuu markaasi Muuse Suudi haystaa. Balse dhulkii taliska ciidanka badda oo gaaraya 274 boos oo dad shacaba ay deganaayeen ayaa ganacsato la siiyey. Waxaa la yidhi dhulka mariinisku waa uu ballaaran yahay oo ciidankii badda ee mariiniska Soomaaliya ayaa barisamaadka deganaa, laakiin Xaaji Muuse Suudi waxaa la yidhi dhulalka isaga uu degan yahay ee ciidankiisu joogaan, ragga ammaankiisa ilaalinayana ay ku sugan yihiin, waa looga leexday oo bannaanka ayaa laga maray. Waxaana taasi ay keentay in senatarku qanco, buuqna uu joojiyo, sidoo kalena uusan soo hadal qaadin wax la xiriira dagaal. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa la sheegay in boosaska uu isagu degan yahay aysan ku jirin kuwa markaasi dadka laga barakicinayo, laakiin 274 boos oo dad rayda ay deganaayeen markaasi la qaadanayo. Senatarka hadda waa muxaafid oo wuxuu taageersan yahay dowladda Madaxweyne Xashi Maxamuud, waxaana dad badan ay ku tilmaamaan inuu yahay jilba culus siyaasadeed ee xilligan jirta. Wararkeena kale, daawadayaal, haddaynu eegnana, cisbitaaladii Muqdisho waxay noqdeen daadqalato. Hooyo xeryaha barakacayaasha ku jirta ayaa canugeedii oo lagu daaweeyey lacag dhan 1700 oo doolarka Maraykanka ah waxa ay ka qaateen canugeedii. Gabar yar oo hal bil dhalan ama bil jirta uun 30 cisho ayaa la sheegay in cisbitaalkaas uu ka qaatay. Warbaahinta afka dheer ee Shabeelle ayaa warbixin ka diyaarisay. Ugu dambeyn isbitaalkii wuxuu ku qasbanaaday in ay dib u soo celiyaan canugii, waxaana lagu wareejiyey aabbaha iyo gabadhiisa ama aabbihii dhalay iyo hooyadeed. Waxaana markaasi la sheegay inay aada uga mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale duqii hore ee gobolka Madaale ayaa la sheegay in kharashaadku ay ka bixiyeen. Hooyadii canugeedii lagu haystay cisbitaalka ugu dambeyn waa lagu wareejiyey, waxayna ka hadashay dareenkeeda iyo sidoo kale wixii isbitaalku ay markaasi kala kulantay. Isbitaalada Muqdisho waxay noqdeen dhiig miirad caadiya. Shacabka uma naxaan, uma eegaan dabaqadaha ay ku kala nool yihiin bulshada, dabaqada hoose, midda dhexe iyo midda mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ay ku nool yihiin ee hayga ah. Waxaa hooyadan ay ahayd hooyo aada u da-yar oo kaambarakac ku nool, islamarkaana canugeeda dhakhtar geysay, dhakhtarkiina uu ku yeeshay toddobaadkii ugu horreeyaba lacag dhan $1700, iyaduna iska bixin weysay. Kadibna lagu wargeliyey in canugeeda aan la siin doonin ilaa lacagtaas ay ka bixiso, taas oo runtii ah wax ka baxsan diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo xuquuqda aadamiga intaba. In qof nool oo dhallaan aada u yar ah weliba aada haysato adiga oo sheeganaya xarun caafimaad, waxay noqonaysaa in aad tahay dadqalato caadiya. Muqdisho isbitaallada gaarka loo leeyahay dhibaatooyinkan iyo kuwa ka badan ayay markaasi shacabka ku hayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka gabadhaasi Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey canugeeda. Sidoo kale, haddii warbaahintu aysan kiiskan ogaan lahayn ama saxaafadda uusan soo gaari lahayn, waxay noqon lahayd in hooyadaas xuquuqdeeda ay weyso, caruurteedana sidaas isbitaalku ay ku qaataan. Laakiin mediyaha ama warbaahinta oo ah awoodda afraad ee adduunka oo dhan marka la fiiriyo, Soomaaliyana galaangalkeedu aada u fiican yahay, inkastoo saxafiyiintu ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira xarig, handadaad, cagajugleyn iyo dil xitaa, waxa ay keentaa in warfidiyeenku uu hoos u dhaco, laakiin wariyaashu waxay ku dhiiradaan ka hadalka xaqiiqooyinka jira. Xeryo barakac ayay Shabeelle ku booqatay, muuqaal ayaa laga soo duubay. 4 saacadood wax ka yaran cisbitaalkii waa uu kusoo jawaabay, iyaga oo sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin inay canuga wareejiyaan.
Duqii hore ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa isbitaalkii tegey. Waxaa loo sheegay in lacagtooda la siinayo, canugana dhiibaan, laakiin ugu dambeyn waxay aada uga baqeen in lagala laabto shatiga iyo sharciga ay isbitaal ku yihiin, waxaana lacagtii duqa uu siiyey ay ku celiyeen qoyskii. Qoyskii tabaaleysnaa oo xoogaa dhaqaale ah la siiyey, canugoodii ama canugtoodii yareedna la siiyey, ayaa dib guryahooda ugu noqday iyaga oo faraxsan. Muuqaalka goobta gabadha yarta ah lagu wareejinayay oo hooyadeed loogu wareejinayay ayaan kula wadaagaya. Marka hore like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro muuqaalka, sidoo kale channelka subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, nala soco.
Ilaah mahad iska leh. Maanta gabadheeda waa heystaa iyadoo xanuunsana halkan la keenay. Maantana way caafimaad qabtaa, alxamdulilaah. Anaa wax lacagana la iga qaadana gabadheeda la i siiyey. Aadaan ugu faraxsanahay. Dadka isbitaalka joogana waa u mahad celinaa.